Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimada Shyam Singha Roy iyo sidoo kale Pushpa ayaa lagu dhawaaqay hit dhammaystiran yihiin kadib markii shalay oo Sabdi ahayd si weyn kaga faa'iidaysteen fasaxa sanadka cusub jiro, waxayna sameeyeen ganacsi adag. Markaan ku hormarna Allu Arjun filimkiisa, hadda waxaa la xaqiijiyey 16 maalmood inuu ku gaaro darajada hit dhammaystiran. Wuxuu noqdaa filimka 17aad ee sanadkan 2021 Telugu sameeyeen kaasoo hit dhammaystiran noqday. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi laakiin qaybta af Hindiga laga yaaban yahan ku bilaabeynaa oo uu ka noqday blockbuster kadib markii shalay uu soo xariyay 6 karoor lacag gaarayso, waana dabcan maalinkiisa lacagta ugu badan uu soo xareeyay asigoo jooga, saaxiibada qiimaha badan, maalinkiisa 16aad. Filimkan haatan wuxuu ku dhow yahay 56 karoor. Sidoo kalena shabakada Box Office India waxay leedahay wuxuu gaari doonaa 75 karoor. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday filimka Pushpa inuu dabcan blockbusterka iyo qaybta af Hindiga lagu daawanayo. Mashruucan wuxuu haystaa dabcan uu iska sii gedmi doonaa, sababtoo Triple R-na waa la baajiyey. Haddii Radhe Shyam la baajiyin, waxay ka dhigan tahay bishaano idil Janaayo asiga la daawan doonaa. Marka Pushpa waxaa lee faa'iida ugu jirta Triple R dib loo dhigay, asigana ganacsi waale ayuu sameynaa. Wax caqliga geli kara maha filim dabcan maalinkiisii koowaad inuu ka lacag badiyo maalinkiisa 16aad. Maalinkiisii koowaad Jimcaheed wuxuu keenay 2 karoor iyo bar, halka markii la fiiriyo day 16 uu keenay si diiwaan gashan 6 karoor. Sidaa darteed marka filimkan wax historic ayuu sameynaa qaybta af Hindiga lagu daawanayo. 56.41 karoor ayuu soo xiray lacagta loo yaqaan trade figure oo ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkana gadaal ma sii filinayo, maanta waxaa dabcan wuu sii gedmi doonaa, tiyaatarada waa loo kordhiyey. Saa darteed marka Pushpa qaybta af Hindiga wuxuu ka noqday blockbuster. Bal markaana usoo jeesano Hindi inteeda kaleetay ganacsigiisa guud, worldwide gross inta uu marayo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaa si weyn u caawiyay qaybta af Hindiga ee darajada hit dhammaystiran ma uusan gaari lahayn. Dhulweynaha Telugu markii aan firnay, sida haatan diiwaan gashan, wuxuu kasoo xariyay 126 karoor. Sidoo kalena 81 karoor ayay dabcan qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan ka heleen. Telugu weli lacaga kaga dhiman maadaama 101 karoor lagu iibsaday oo 86 karoor uu maray, laakiin overall waxaa cover gareeyeen suuqyada kale cover gareeyeen. Marka dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu ka noqonaa average ama flop, laakiin muhiimadda waxay tahay natiijada guud uu gaaray filimka Pushpa inuu hit dhammaystiran noqday. Dhankaasi Telugu maalinkiisa 16aad wuxuu kasoo xariyay 3.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 2.23 karoor. Muddo 16 markaan fiirino filimkan haatan ganacsigiisa ugu tillaabsaday lama gaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, Karnataka wuxuu ka noqday super hit maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan 11 karoor ka heleen. Tamil Nadu wuxuu ka noqday hit maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan 9 karoor ka heleen. Dhankaasi Kerala wuxuu ka noqday sidoo kale hit dhammaystiran maadaama 5 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Qaybta af Hindiga looma dhowaan karo, ku dhawaad 28 karoor ay dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen. Suuqada caalamkana sidoo kale shareka laga helay wuxuu gaaraa 15 karoor. Kusoo wado filimka Pushpa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, haatan wuxuu maraa 268 karoor ilaa iyo 270 karoor intuu u dhexeyso. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 147 karoor iyo bar ilaa 148 karoor intuu u dhexeyso. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan hit dhammaystiran noqdo maadaama marka hore lagu iibsado 145 karoor ilaa 150 karoor intuu udhexeyso, aan dhahno 146 karoor in lagu iibsado filimkan. Lacagaha kale dabcan waa kiirada dabcan tiyaatarkii waxyaabahaasa lagu galay. Overall teamka filimkan iibsadeen waxaa u bilowda profit oo gaaraysa 1.56 karoor faa'iida laga helay. Sidaas ayuu ku noqday hit dhammaystiran. Waxaan ka hadlaynaa dabcan darajada guud oo filimka Pushpa gaar waa hit dhammaystiran, laakiin haddii la dhaho waa la kala qaybinaysan ka dhawaajina, waa qaybta af Hindiga waa blockbuster, Tamil Nadu super hit ka yahay, Karnataka super hit ka yahay, sidoo kale Kerala hit ka yahay. Laakiin dhulweynihiis marka la fiirsho, Andhra Pradesh wuxuu ka noqonaa flop, Nizamna wuxuu ka noqonaa average ka noqonaa. Laakiin natiijada guud markii la fiiriyo, Pushpa hadda waa hit dhammaystiran. Sidaas ayaa dabcan kaga gudbeynaa. Wax allaale hadda kadib uu keenan waxay noqon doontaa profit. Hubanti ahaana filimka masrax asigaa sii haysan doono maadaama Triple R la baajiyey. Bal markaan aan soo qaadano Natural Star Nani filimkiisa Shyam Singha Roy, isagana hit dhammaystiran noqday. Maalinkii sagaalaad ayuu darajadan ku gaaray kadib markii shalay si adag uu dabcan u gadmay. Fasax wuxuu ka faa'iiday sanadka cusub jira. Marka waxay ka dhigantahay Shyam Singha Roy asigana hit ayuu noqday. Sida haatan u diiwaan gashan, maalinkii sagaalaad dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 3 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaan saami ahaan waxay keeneen 1.98 karoor. Ilaa iminka Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan 29 karoor, saami ahaan waxaa laga sii diiwaan gashan 17 karoor. Sidoo kale Hindi inteeda kaletana saami ahaan ku dhawaad waxaa laga helay 3 karoor. Suuqada caalamkana 3 karoor bar ayaa laga helay shareka guud. Hadda wuxuu maraa filimkan 40 karoor bar ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybiyahana saami ahaan waxay ka heleen 23.33 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 22 karoor. Markuu dib usoo celshay 22 karoor iyo bar ayuu hit dhammaystiran noqon lahay. Haddana wuxuu maraa 23.33 karoor in laga helay shareka guud. Saa darteed marka 83 lakh oo faa'iida ayaa filimkan laga helay, wuxuu noqday marka hit dhammaystiran. Saa darteed Shyam Singha Roy wuxuu noqonaa filimka 18aad ee Sanadkan Telugu sameeyeen oo hit dhammaystiran noqdo. 2021 aan dib u milicsana filimada Telugu sameeyeen ee darajada hit dhammaystiran gaaray. Hit dhammaystiran markaan dhahno, waa filim macaash u bilowday. Filimkii ugu horreysay sanadka hit dhammaystiran noqdo waa Crack oo Ravi Teja sameeyey, kaasoo noqday double blockbuster. Waxaa ku xiga Red oo sameeyey Ram Pothineni oo super hit noqday. Waxaa ku xiga filimka lagu magacaabo Teddy Rajalu Preminchadam Ela, asigana super hit noqday. Zombie Reddy wuxuu noqday super hit. Uppena wuxuu noqday triple blockbuster, saddex laba blockbuster noqday. Nandi wuxuu noqday blockbuster. Jathi Ratnalu wuxuu noqday triple blockbuster. Filimka lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam wuxuu noqday asigana blockbuster. Raja Raja Chora wuxuu noqday double blockbuster. Love Story wuxuu noqday super hit. Most Eligible Bachelor wuxuu noqday super hit. Sidoo kale Pelli Sandadi wuxuu noqday super hit. Akhanda wuxuu noqday blockbuster. Pushpa hadda hit ayuu taagay, meesha ka dhaqaaqi doono sugi doonaa, halka Shyam Singha Roy asigana hit uu yahay, halkuu kasii aadi doono arki doonaa. Sidoo kale waxaa jiraan filimo, saaxiibada qiimo badan, lagu daawada qaybta afindi lagu codeeyay oo ayagana hit dhammaystiran noqdeen. Waxaa qaybka Master oo Tamil ahay oo blockbuster noqday. Filimka lagu magacaabo Varun Doctor, waa mashruucii Doctor oo Sivakarthikeyan sameeyey, asigana blockbuster noqday, iyo Kurup oo dabcan sameeyey Dulquer Salmaan oo asigana blockbuster noqday. Aragtidiina ka dhiibta marka reer Telugu oo sanadkan 18 filin oo Telugu oo noqdeen hit dhammaystiran iyo saddex filin oo luqada dabcan af Telugu lagu daawaday oo ayagana hit dhammaystiran noqdeen. Marka waa suuq ugu faa'iidada badan sanadkan 2021. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la yaab ee weli filimkii Akhanda masrax uu ka degi laayahay. Wuxuu sii maraa 31 maalmood tirsigiisa ah, haddana wuxuu gaaray 101 crore iyo kasoo dhankaas iyo Telugu. Waxay u tahay achievement weyn, waa guusha ugu weyn taariikhan uu gaaray superstarka caankeena Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale Telugu qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen ku dhawaad 61 crore. Filimkan hadda ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Akhanda 125.60 crore. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen 71 crore iyo bar. Akhanda waxaan islahayn toddobaadka hore daawada, laakiin way dhici waas maadaama weli tiyaatarada uu saaranya. Sidoo kalena ganacsi adag uu sameynayo. Tiimka mashruucan iskale waxay shaaca ka qaadeen ilaa ifestada Sankranti masrax inuu saarnaan doono. Xitaa jimcada nagu soo foolay Akhanda ma sugeyno in OTT lagu soo fasaxo, ee waxay ka dhigan tahay bartamaha Janaayo iyo wixii ka dambeeya ayaa lagu soo fasaxi doonaa OTT-ga. Sidaa darteed marka Nandamuri Balakrishna taageerayaashiisa garab taagan, waxayna taagan yihiin dabcan filimka weli maanan ka dhargin, oo markay ka dhargaan kadib waa lagu soo fasaxi doonaa OTT-ga. Marka Akhanda daawadayaasha badan iska dulqaata, filimkan ganacsigan holac uu sameynaa. Kani wuxuu noqday blockbuster, ilaa iminkana maslax uu ka degi laayahay. Bal markaan aan soo qaadano superstarka weyn la wada jecel yahay Mohanlal ayaa madaxa xirta filimkiisa lagu magacaabo Barroz oo uu sidoo kale director ka yahay. Aragtida kooda soo bandhig waa dabcan midda haatan idiin muuqato. Ciwaanada Koonfur Hindi u qaata filimka Malayalamka ah, waa big project, sidoo kalena uu ku matali doono nin sixiroole awood badan oo aan kursiga lagu haysanin. Mashruucan xiisaha badan lagu magacaabo Barroz, Mohanlal waa markii ugu horreysay uu filim agaasimo. Wuxuu rajeynayaa dabcan taageerayaashiisa inay ka heli doonaan. Qorshahan wuxuu yahay sanadkan cusub 2022 gudaheeda in la daawado. Marka Mohanlal directornimo isku bedelay, Barrozna waa big project sida haatan shaaca laga aragtidan koowaadna qof kasta ayaaba ka yaabay isbedelka xoogan oo uu isku sameeyey Mohanlal. Saaxiibada qiimaha badan, filimkii Liger Vijay Deverakonda hogaamiyey ka waxaa laga soo bandhigay wax yar oo glimpse la dhaho, oo dabcan ilmiraqsi ah ama dabcan wax yar laga arkayo doorka hogaamiyaasha ee leeyihiin. Saa darteed marka wuxuu noqday hadda filimkan Liger taariikh ahaan kan loogu daawasho badan markay noqoto glimpsega ama muuqaal yar oo kooban laga soo bandhiga filimada Koonfur Hindiya. 24 hours waxaa daawadeen 15.92 milyan oo views ayuu barta YouTube ka sameeyey. Wuxuu garaacay filimkii Bheemla Nayak oo 8.49 milyan glimpsegiisa sameeyey, oo hadda kahor Pawan Kalyan muuqaal kooban laga soo bandhigay. Sidoo kale xitaa wuxuu garaacay Triple R oo 7.53 milyan sameeyey. Sye Raa Narasimha garaacay oo 7.2 sameeyey iyo Valimai 6.87 sameeyey. Markay noqoto glimpsega waxaa laga hadlaa wax yar oo muuqaal kooban, marka Liger looma geli karo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Liger waxaa like saaran sida haatan diiwaan gashan glimpsega laga soo bandhigay 399.6 kun oo qofood ayaa like saartay sida hadda diiwaan gashan, ama 400,000 oo like ayuu helay 24 hours barta YouTube-ka. Waxaa ka saameyn badan oo keliya glimpsega markay noqoto like la saaray Valimai oo 785,000 like helay, Bheemla Nayak oo asigana dabcan helay 622,000 oo like, iyo sidoo kale mashaariic kale. Saa darteed marka Vijay Deverakonda wuxuu la imaaday saameynan caadi ahayn haddiiba glimpsega taariikhan ugu saameynta badan Koonfur Hindiya ee la imaadaan 24 hours dhanka viewska mashruuciisa uu noqday oo 15.92 milyan oo views ayuu 24 hours ku sameeyey. Ogaada, filimkan waa pan India movie, waxaan la daawan doonaa 25-ka Agosto 2022. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jira laba filim oo dabcan dhankaasi Karnataka laga daawo toddobaadkii hore oo haatan aada loo hadalhaya. Filimadaas waxay kaliya mashruuca lagu magacaabay Rider oo hogaamiyey ka xidiga la wada jeceliya Nikhil Kumar waxaa u suura gashay toddobaadkiisa kuwaad inuu soo xariyo ku dhawaad 7 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay kaleen 4 karoor. Filimkan hadda wuxuu noqday mashruuc guuleysto, average ilaa semi hit uu dhexeeyo. Laakiin filimka Raider ciwaanka waxaa ka qaatay mashruuca lagu magacaabo Badava Rascal oo blockbuster hal toddobaad ku noqday, kadib markii uu soo xariyay 10 karoor iyo bar, qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku dhawaad 6 karoor ay ka heleen, marka horena ay ku iibsadeen dabcan 2 karoor ku dhawaad. Badava Rascal waa filim aad iyo aad fariintiisa loo amaanay, waxaana hogaamiyey actorka lagu magacaabo Dali Dhananjay oo inta badan lagu yaro Dhananjay. Filimkiisana haatan wuxuu noqday blockbuster. Marka Raider waa filim guuleystay, laakiin ciwaanka weyn waxaa ka qaatay Badava Rascal oo blockbuster hal toddobaad ku noqday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan sheekooyin Koonfur Hindiya ka jiraan 24 saac ugu dambeysa intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.